Qofka oo u yimaado waa inuu sagxadda ka soo bilaabo. Ma maqa sacadkaanu ku cuna ma ku ciiday.
Marka Shariif markuu leeyahay cabsi waxaan haysa raad dowladeed oo dhan in la waayo markaan macnihii meeshaan aan imaanno.
Way ku socota. Waa 100% way ku socotaa. Way 100% way ku socotaa. Laakiin hadda 9 bilood ilaa meelahaas, ilaa sanad baa u dhiman ama 9 bilood, intaa kulli wuxuu qaada karo uu qaadahayaa, wuuna iska socdaa. Sideedan dadka waxaan kuu sheegayaa, nin kasta oo dalkiisa ka fikiri waayo waa lagu kor qaybsadaa. Hadda dalkii la dhihi jira Ukraine, madaxweynihii hore 4 ilaa 9 diyaaradu saaray, combo la wareegayo. Donald Trump baa yimid, ma Fahad? Ruushka af kuu saaray, wuxuu dhahay hanoola kala gado dhah. Dhegeyso, Ruushka wuxuu dhahay intaad qaadata qaado, macdinteedana qaado. Aan kii Ukraine inuu yaro wuxuu dhahay dhegeyso, lacag baa lagu siima karo.
Yacni dalkaaga haddaa ilaashan weydid waa la qaybsanayaa, dood kama taagna.
Waa qasaba hogaamiyuhu hadduu kaa xumaado weligaa wax ku hagaagi maayo. Waana la qaybsanayaa khayraadka iyo badda. Dad waxaan arkaa Turki dhaha. Turkigu waa danayst. Turkigu lacag buu rabiyaa. Turkigu ma hooyadaa baa dhashay? Midda kaleeta waaba dad gaajaysanba. Turkigu waa dad baahan oo madaxa ku wada socda oo qalaabar gedisan oo indhaha u cad yihiin. Marka ciladdu waxa waaye inaad horta ammaankaaga qof kaleeta ku hadlaysaa waali. Inaad ammaankaaga, gurigaaga iyo deegaankaaga inaad bini'aadan ku hadlayso, taasaa waaliya. Waxaan ammaanayaa oo mar labaad ammaanayaa nimanka reer Puntland oo ciidanka Puntland ee ninka la yidhaahdo ka dagaalamaya buuraha Calmiska isku tashida waxaasaa la yidhaahdo. Dhegeyso, Shabeellada Dhexe. Shabeellada Dhexe waa meesha dagaalka laga bilaabo, soo maa? Waxa waaye waa rootiin mataqa iska meeshaa ka tagta kusoo laabo. Masaajid Cali Guduud hadda Alkawsar waa la qabsaday. Ninka la yidhaahdo Cali Albaraf waa la qabsaday, Miirtuga waa la qabsaday, Al Axmed waa la qabsaday, Aadan lacagtaa la soo mariyey. Masaajid Cali Guduud waa dhimay.
Bay laakiin laakiin madaxweynihii Soomaaliya doorasho qof iyo codaan rabaa uu yidhi, xaguu ka qabanaa marka?
Meesha Ma xaafadda u qaban rabi labada dee ilma islaama u qaban rabiyaan male guriga u gel.
Maya, laakiin Shabeellada Dhexe deegaanada hadda aad tirinaysid oo dhan dagaalaa ka socda.
Xagee lagu qabaa?
Haye, Galguduud waa la iskala soo tegay.
Dagaalama way qabsadeen, shabaab way la wareega, dadku shabaab ay isu dhiibeen de. Ma ahan way ka socdaan, wallaahi billahi tala anaa ku dhaa way isu dhiibeen shabaab, dadku isu dhiibeen. Dowladduna tan shabaab iyo dadku shabaab ay jecel yihiin. Waa shabaab. Dowladda iyo shabaab bay ku kalsoon yihiin. Ma Fahad? Dadku waa shabaab. Laga bilaabo masaajida Cali Guduud ilaa lagu geeyo magaalada Cadaado waa shabaab dadku ku jiro. Xoogaa iyagaa yaroo Xawaadle waa iguna kari fikir, iyagana waa la daaliyey. Daalis ma taqaana?
Aad iyo aad.
Waxa qawnaarisaa la yidhaha, waa la daaliyey, waa la wareejiyey, waa la daaliyey, way leedeen, way leedeen, way leedeen, waa lagu soo laabtay, waa loo xirig jiiday, waa la daaliyey.
Marka
Hadda Xawaadle waxay dhahayaan maxaan u dagaalamaynaa?
Niyow, laakiin Xawaadle aad baa loo gaadayaa, sida loogu shaqaystay caadi maahan sanadahan.
Waad aragteen Way leedeen, waa la laayey kaliga hor bis. Shabaab afarta koona isaga yimid. Shabaabku iyo soo hub aruursadaan oo u soo aalamiiteeyaan oo madaafiicu soo rakibtaan ay dukum daakum ka dhigaan. Shabaab ilaa shabaab dad laga naxaa maahan, moogta. Shabaabku waa dad la iska soo aruuriyey, moogta. Wax laga naxayo ma. Wiilasha Xawaadle 40% waa la dilay. Waa nin dhintay, nin dhaawac. Maxaa kugu dhac? Iyaguna waxaa Xasan adeer Xasan dhigsi ku sheegay reer abtiyo, reer abtiyo ninka la yidhaahdo waa inaad dagaalantaan. Ninka la yidhahdo Sanbaloolshaa dhex rog dule aan dagaalana ma hadda dhegeyso. Tardo iyo Hareeri Madoob iyo ninka la yidhaahdo Beera Yabaal iyo Alaanguudley iyo ninka hadda sanadkii horeba lagu dagaalama, haddana waa ta lagu dagaalamay. Dadku ma waxa waaye ma caradaaba dhamaata meesha laga qaadee. Dagaal waxaa la yidhaahdaa dagaalka in jaha laga maro, inaad guulaysato, in lagaa guulaysto, labada yaa wax u dhaxayn. Laakiin in layska kaa bajaqiyo oo laguu soo laalaabto oo laguu soo kafay cabo oo laguu soo qaxweysto oo ciidankii la soo tababaraba loo soo diro, wixii Jubbooyinka lagu soo tababaraba meesha la keenay. Dadkan dad male miya?
Xawaadle uu gacan galay.
Maya, niman siyaasiyiina oo tuug ah oo jeeb weyn ah oo xaaraan cunya ah ee dadkii u gacan galeen, hogaamiye kooxdii iyo dhinacii kale isku rogeen waa.
Hogaamiye waa wiilkii 2dii milyan oo lacaga keena, haweenka dambena soo meyda la keena, soo ma? Hala ma milyan ba, codana ma meyd ba, waa sida. Waxay dhulkan abaarta oo goorgo'anka loogu dhilahaya dowladdu haddaysan dagaal wadin, ma beesha Xawaadle keliya dagaalami karto? Waa in caqligu shaqeeyaa, soo ma? Beesha Xawaadle keliya maa dagaalami
Laakiin su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay, Yuusuf, Balcadaa maanta lasoo weeraray, buundada wixii dhankan ka soo jira ciidanka joogay farma nuuxin, dhinaca kalena ciidankii waa la gumaadaya. Say ku dhacday? Noloshaa lagu kaxaysan way u jeedaan. Maxaa qaldan?
War meesha Shabaab baa ka buuxa, dowladdaa Shabaab ku jiraa, TikTok ha dhihin, Sanbaloolshe ha dhihin, Alqabyaala ha dhihin, Cali Rowaale, Abu Mansuur ha dhihin, dowladdu waa wada Shabaab. Xasan Sheekh iyo kuwa la joogaa Shabaab. Anigu meeshan maxaa ka horta hadda kahor ma idin dhahay Xasan Sheekh Etoobiya waa aadaya?
Nacam.
Waxaan kaloo idin Xasan Sheekh dadka la jooga waa Shabaab ma idin dhahay? Wallaahi waa Shabaab, wabilaahi waa Shabaab, tallaahi waa Shabaab. Anaa maalinta milqama la soo joog Xasan Sheekh iyo dhalinyarada la joogta 80% Shabaabka kuwa la shaqeeya wayna la hadla.
Fiiri marka.
Anaa ku dhahay.
Xisaabtan Cabdiwabiiraaba xisaabtan Cabdiwabiiraaba dhabka ah, sababtay ta Cabdiwabiir suu u lahaa macnihii 20 qofoodaan ku difaacnay magaalo dhan Shabaab soo weeraray, haddana daqiiqada kadib walaayadaan idinku soo dhawaynaynaa, cidna la dili maayo, waa kaa booshkaygii qorigayga aan haysto.
Waxaa nabad waxaa nabad
War abaaraa jirta kulaa Abaaraa jirtee, abaartaan dhib ha isgelinina.
Aan kuu sheegay, tusaale kuu sheegay.
Nin baabuurkiisa hayda u saaran tahay oo $200 Xamar ka qaadanaya ha ku daysanina. Ciise ratiyow soo uruura ayuuba leeyahy.
Waa kaasa, waa un kuwa maxaa Hilowlagaab iyo Ruumagood iyo Galcad iyo Misegawaay iyo Ceeldheer iyo ninka la Caws Weyne Shabaab loo kicilaya, dadkaa wada Shabaab. Aadan Yabaal iyo Beero Yabaal iyo dadkaa Shabaab.
Dadkaaba Shabaab ahaa. Sida ma arkaysa Cabdiwabiir waayo.
Dadkaa Shabaab. Waa Cabdiwabiir, waa laba shitoole, laba shitoole ma taqa dadku ma yaqaaniin laba shitoole. Waa daanyeer habara, daanyeerka waa futa guduudan moogtaa, waa haddana naaga laba shitoole. Marka yani waxay kutusaysaa inaysan dadkaan tusaalan dadka sii haya anaa caddayha ninkii dilay Axmed Maxamed Daangaab nin la yidhahdo deriskaygaa, ninkii dilay nimankii waday laba wiilay ahaayeen, wiil Haaruna iyo wiil Afsugahay ahaayeen oo Shabaaba, inan Daawud Cali Gaafo iyo wiil kaleeto, wiilka inaa ayiisa ka maqaanin midka Haarun, laakiin inan Daawud Cali Gaafo Shabaab wuxuu kasoo baxshay 3 bilood ka hor uu Shabaab kasoo may uu xanuunsayey, wadnaha laga qabtay, ma fahad? Waa nin waxaa isla hadlaa dheera sababa asoo Shabaaba oo garaada ku rayiino dadka baabi'iye, Ismaan Daawud baa la yidhahda, ma fahad? Wuu yimiday Hebel Cajiin, Maxamed Cajiin oo u yimid, wuxuu dhahay Ismaan Daawud baana waad hadda Axmed Maxamed Daangaab nin la yidhahdo la yaqaano oo weliba aniga deriskayga ah oo Xasan ilmaadeer yihiinow iyo herti ayadoo tuulada la joogo, tuulo la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo tuulada Calcamey la yidhahdo, herti ayadoo la istayayo oo ka wato Alxaaji ku jiray, waa la ogyahay, ma ahan wax kaftan. Iska daa inuu Shabaab ahayo duulaamada geliyo dadka baabi'i jira, iska daa nin la yaqaano hebel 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 la leeyahay, ilmihiis joogano, ilmihiis yaa joogan kuu markhaati hayo, aradiis yaa joogto kuu markhaati hayo, wiilashoo dhanaa joog. Shabaab wuxuu kasoo goostay 3 bilood ka hor, kama soo goostana wadnaha laga qabo. Waa yimid, waa yimiday, markuu yimiday Hebel Cajiin oo u yimiday, Hebel Cajiin wuxuu dhahay meesha ii fadhiisto. 3 asbuuc markuu joogo busalada loo xiray nabad sugidda, asoo nabad sugidda suuqbacad jooga. Ilaahow diinta islaamka ka yaa waa ninkii ku beenin karo. Ismaan Daawud Cali Gaafo baa la yidhaha, Daawud Cali Gaafo, Xuseen Cali Gaafo ninkii la dhasho Daawud Cali Gaafo baa hadda. Ma faham? War dugsiga Sheekh Cali Xasan Maxamuud quraan ka bar way garanaya. Axmed Maxamed Daangaab ninkii waday wuu ogyahay Xasan Sheekh, wallahi wuu ogyahay Xasan. Weliba jifo hoose isku yihin ninka uu wad Ismaaciil Wardheere baraa la deexday, ilma adeer yihin oo ilma adeer yihin oy Cabdigaad isku yihin, Yabadhaal Cali Gaaf ka sokow, Cabdiraxmaan Cali ka sokow, Cabdigaad ay isku yihin, ma faham? Marka meeshan dadkaana ummadda baa Shabaab baa baabiyaha, Shabaabkana dad naga mid ahaan Shabaab. Marka waxaan u baahannahay dowladnimada inaan barano. Abiy Axmed waa la keenay, maxay dowladnimadu noo tartay?
Wixii waxaa la rabaa, idhagayso, ninkii shalay walaalkaa dilay oo in adeerkaa dilay oo Shabaab ka yimid inaad bustoolad u xirto, idhaga. Marka Shabaab ma Shabaab baa masa Shabaab ma anaa caddaya hadii loo baahan yahay. Xamar anaa adigu hadduu 2 bilood 60 maalin kadib anaa taga, anaa caddaya inay Shabaab yihiin nimanka.
Waay.
Hebel hebel maa Shabaab, maada Shabaab, maa Shabaab, caddayntoodii aan haynaa annagu.
Waay, Maama Jawaahir Baarqab aaway oo daraad abi waa cunaynaa intay ka dhacday aaway maanta?
Maamada waxa waaye maamadu nin dibadday ka timid lagu yiri, sooma?
Ingiriis.
Meel aan lacag lahayn oo gaajaay ka Ingiriisku nin saasaa loogu baahan yahay.
Ingiriiska dadka jooga macnihii 200 oo pound ay qaataan bishii, guryahana baranbaraa ku jirtaa la yidhi iyo dooli aa laga helaa ee shumacay shitaan qaarkood sida la ii sheegay waa.
Anigu qof bani aadan ahaa, wallahi sharafteeda siisa ma karo. Waxaan cunaya sharafteeda siisa ma karo. Waxaa roon hataa tusaale meel baad ka shaqaysaa ama meel warshad aad joogtaa ama shaqaad qaba haysaa, dadka tusaalaan siiyaya, shaqadaasi kuma fiicno, waa lagu shaqa gaaraa, laakiin dowladnimadu sidaa maaha. Dowladnimo inaad haddaad public ka hadasho lagu arkaba waa loo gooyaaba meesha, ma faham? Laakiin inaad adoo madaxa aad wax kasta ku dhaqan tahay waa dembi. Dadku anoo kala maa, madaxweynuhu sida aniga ma ahan de, anigu qof shaksiyaane. Madaxweynaha diidi kara, yeeli kara, madaxweynaha qoys ahaan iyo qol ahaan iyo reer ahaan iyo deegaan ahaan looma haysto. Madaxweynuhu wuxuu samayhaayo ayaa dhibaato nagu ah. Shabaaboo tunka ku sitaa nimanaan aqaano oo Shabaab yaa waa ninka aamina nabad sugidda Soomaali, ma nabad sugidda Soomaali Daawud ku jiro anigu aaminay? Yaa waa ninka aaminay? Waxaan la yaabay Xalana kuwa degan maarag way fahansan yihiin Mukhtar galada haddanka Xalana bildana waaweyn iyo container magaalo caadiya ka dhis, maogta?
Nacam.
Sababtay meeshu joogaan mataqaana? Waxay ku leeyihiin kii shala Shabaab kii maanta lama kala yaabo.
Ha.
Eelaboorka
Ileen sababtay gooni ay u xirteen waxaa weeye waa lagu soo dhex dhuumanayaa, isku furan ay diideen baasha, waxay ka dhigeen meel gooni, magaalo gooni ay samaysteen.
Soomaali dowladnimada, dadku waa wada Soomaali, dowladnimada dadka ka wada dhaxaysa, laakiin qofna ma keeni kar. Laakiin meesha Shabaab baa jooga. Tusaalaan ku sii haya deegaanadan oo goboladan dhexe ilaa laga bilaabo Cadaado ilaa lagu geeyo Balcad. Hadda maanta Balcad markay weerarayaan, Balcad waa Xamar irdiis, ma faham? Xamar iyo Balcad mid mise isu jira?
30.
Marka dadka yaan lagu cayaarin dee, dadka caqliga hore yaan lahayn. Nimankan dhibaato ka weyn ma qabna annagu. Anigu waxaan u arkaa waana ku Soomaalidana waa u sheegay haddii la qaadahayo.
Laakiin Yuusuf, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay
Anigu bishii aan meesha hal mar ka soo hadlaa. Anigu bishii aan meesha hal mar ka soo hadlaa, dadka runtaan u sheega. Ama qaata ama yeela ama diida.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, maanta airportka Aadan Cadde waa la duqeeyey. Baaritaan markaan samaynay, ma arkayse, waxaan ogaanay in Macalin Mahdi uu soo duqeeyey hoobiyaasha uu ka soo riday shiir kale oo Bujaale. Xasan Sheekh Maxamuudaana amray, ka waran, oo yidhi hoobiyaasha soo rid si Abiy Axmed dalka ammaan ma ahan, macnihi aan u tuso oo ma arkayse uu ii garab istaago, caalamkana aan uga gado. Waaye haddana hoobiyaashii shir kale laga soo riday waxaa la yidhi Madaale walaashiisii gurigeeda laga soo riday lagula.